بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول إمام النووي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay macrifati ariiqi ru'ya. Wuxuu ku saabsan yahay garasho la garto dariiqa Ilaahay lagu arkahayo. Mu'miniinta kay Ilaahay arkahayaan, dariiqa iyo waddada iyo qaabka Ilaahay ay ku arki doonaan ayuu ku saabsan yahay. Qaala Imaamu Muslim raximah llah: xadaanii Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaythama qaala xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadaanii abi, abiis waa Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf الZuhri, can Ibni Shihaab Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaahi ibnu Muslim الZuhri, can Cadaa ibni Yaziid Alleythi ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra radia allahu canhu baa akhbarahu u waramay. Wuxuu u waramay Cadaa ibnu Yaziid buu Cadaa ibnu Yaziid buu u waramay ana naasan dad ayaa qaaluu waxay ku yidhaahdeen lirasuulillaahi, waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayh wasalam: yaa rasuul Allaahiyow, hal naraa, ma arki doonaa, rabbanaa, rabbiganaga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama rabbiganaga ma arki doonaa? Yani markay saa leeyihiin, waxay saxaabada ogaayeen inaan Ilaahay adduunka lagu arki karin. Xadiid baa ahaa: inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu. Idinka rabbigiina ma arki kartaan ilaa aad ka dhimataan, ilaa aad ka dhimataan rabbigiina ma arki kartaan. Hadda saa u samaysan tihiin iyo qaabkan hadda aad tihiin rabbi ma arki kartaan, rabbi adduunka laguma arki karo. Laakiin yani waxa weeyaan aakharo ma ku arkaynaa wey? Adduunyadii hadday suuroobi wayso, adduunyada aanan ku arki karin, aakhara kuma arki karnaa? Saasay su-aasha u dhacaysaa. Markaasuu faqaala rasuulu llahi, isku Ilahi wuxuu yidhi sallam: hal tudaaruuna, ma isku dhibaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeen 14aad joogo, yacni habeen 14aad dayax joogo, cidhiiri iyo isku dhib miyaad waxa way kala kulmaysaan aragtidiis? Qaaluu waxay dhaheen: laa ma yaa rasuula Allah, dayaxa markuu 14aad yahay bannaankuu iska yaalla, cid walba meeshiisiba yay ku arkaysaa, marka la isuma dhibahayo oo waxa weeyaan wax aragti ah oo waxa weye dhib ah ka jira ma laha. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab? Qoraxda aragtideeda iskuma dhibaysaan, qoraxdaasoo wax daruur aanan ka sokayn ma isu dhibaysaan oo qaarkiina qaarka kale miyuu ku dhibi aragtideeda oo ku cidhiidhinaya? Qaalu waxay dhaheen: laa yaa rasuul Allah, maya rasuulka Allow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa inakum idinka tarawnahu, waad arki doontaan, kadalika, sidaasaad u arki doontaan. Yani waxa la isku shabahahayo Ilaahay iyo qoraxda ma aha jala jalaaluhu, Ilaahay iyo qamarkana ma aha. Waxa la isku shabahayo waxaa weeyaan tashbiihu ru'ya biru'ya, aragtida aad arkaysaan qoraxda aan ka sokaynin daruur iyo dayaxa 14aadka sidaad u arkaysaan, sidaasoo kalead rabbi u arkaysaan, si muuqato oo cayaana ayaad u arkaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allaahiyow, qaala fa inakum tarawnahu kadalik. Yajmacu Allah, Ilaahay baa wuxuu kulmin doonaa annaasa, dadkuu kulmin doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaama addoommado dhan baa la isku keeni doonaa. Yowma yajmacukum liyowmi aljamci waxasharnaahum falam nuqaadir minhum axada. Addoommadii oo dhan baa la isku keeni, kuwii hore iyo kuwii dambeba waa la isku keeni. Markaasuu fayaquulu, Ilaahay wuxuu dhahayaa jala jalaaluhu: man kaana yacbudu shay-an, ninkii shay caabudi jirow, falyattabichu, shayga uu caabudi jira ha raaco. Nin walba shaygii adduunyada markuu joogo uu ilaah ka dhigan jiro caabudi jiray ha raaco. Fayatabicu, wuxuu raacahayaa, man qofkii kaana ahaa yacbudu mid caabudo ashamsa, qoraxda qofkii caabudi jiray, ashamsa qoraxdii buu raaci. Wayatabicu, wuu raaci, man kaana yacbudu alqamar, qofkii dayaxa caabudi jirana alqamara, dayaxi buu raaci. Wayatabicu, wuu raaci, man kaana ciddii qofkii, man kaana qofkii ahaa yacbudu mid caabudo adawaaqiita, dawaaqiidka, adawaaqiita buu raaci. Dawaaqiidna waxaa la dhahaa kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Waxaa la dhahaa daaquud wax walbo xaddi uu lahaa la dhaafiyo, xaddi uu lahaa baa la dhaafiyey, ama waxa wax la raacsan ha noqdo, wax laga dambeeyo oo la raacsan yaho matbuuc ha noqdo, ama wax la caabudo ha noqdo, ama wax la adeecsan ha noqdo, shay walbo xaddi uu lahaa intii la dhaafiyo.
Xaddi ilaahnimo la gaarsiiyey waxaa la dhahaa daaquut baa la dhahaa. Marka dawaaqiitii Ilaahay sokodiisa la caabudahaya, dadka caabudahayay dawaaqiidoodii bay raacayaan. Wa tabqaa, waxaa soo haray marka, haadihi lumma, ummaddan baa soo haray, fiiha, ummaddana uu dhexdeeda ku sugan yahay, munaafiquuhaa, hooska gaaladeedii, kuwii hoosta gaalka ka ahaa ee munaafiqiinta ahaa, ummaddana ay ku dhex jiraan baa soo haray. Fayaatiihim Allah, Ilaahay baa u imaanayaa, tabaaraka wa tacaala, Ilaahay khayrkiisa farabadeye eena sarreeye, wuxuu ku imaan fii suuratin, suurad iyo qaab, hayri suuratihi, hayri suuratihi, suuraddiisa aanan ahayn, allatii suuraddaasoo yacrifuuna ay yaqaaneen, suuraddii ay yaqaaneen iyo tilmaamihii ay yaqaaneen oo Qur-aanka iyo sunnada ay ka barteen waxaanan ahayn buu ugu imaan. Markaasuu fayaquul, wuxuu leeyahay: "Ana rabbukum, aniga rabbigiinni baan ah." Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: "Nacuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magangelaynaa. Haadaa makaanuna, meeshan waa meeshannada, halkanaan laazimaynaa, waan taagnaanaynaa halkan, xataa ya'tiinaa rabbuna, ilaa rabbiganaga uu inoo yimaado. Faidaa jaaa rabbuna, rabbiganaga markuu inoo yimaado, carafnaahu, waan garanaynaa. Rabbiga aan naqaana ma tihide, Rabbi baan halkan ku sugaynaa ilaa uu Rabbi nooga yimaado." Halkaa marka waxaa ka muuqata, yacni suuraddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imaanahayo oo waxa weeye suuradda ay ku aqaaneenna, marka inay wada arkahayaan, munaafiq iyo mu'minba inuu arkahayaa meesha ka muuqata. Qolada culimada qaarna saasay dhaheenoo munaafiqiintii suuraddaas lafteed way ku arkahayaan Rabbi subxaana wa tacala, laakiin arrintaas yani waxa weye munaafiqiinta waa laga xijaabi, ma arkayaan xataa xilligaas Rabbi ma arkahayaan. Faidaa jaaa rabbuna, rabbiganaga markuu noo yimaado, carafnaahu, waan garanaynaa. Fayaatiihim Allahu, Ilaahay baa wuxuu ugu imaanayaa, tacaala sarreeye, fii suuratihi, suuraddiisiibuu ugu imaan, allatii suuraddaasoo yacrifuuna ay ku yaqaaneen. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamo aan lala wadaagin inuu leey bu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegtay Qur-aanka dhexdiisa: laysa kamidlihi shay wa huwa samiicu, waxaa weeye Ilaahay basiir. Yani waxa weye inuu leeyahay, yani waxa weye tilmaamo aan lala wadaagin inuu leeyahay buu Qur-aanka sheegay. Tiibuu ugu imaanaya marka sifaadkiisii iyo siday ku yaqaaneen Qur-aanka iyuu ugu imaan. Fayaatiihim Allah, Ilaahay baa u imaanay, tacaala sarreeye, fii suuratihi, suuraddiisii buu ugu imaan, allatii suuraddaasoo yacrifuuna ay garanayaan. Fayaquulu, wuxuu dhihi: "Ana rabbukum, aniga rabbigiinaan ahaa." Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: "Anta adiga rabbuna, rabbiganaga baa tahay." Fayattabicuunahu, markaasay raacayaan. Yacni marka Ilaahay hadda ay arkahayaan iyo marka ay jannada ku arkayaan way kala duwan. Marka midda jannada lagu arkayo oo nadar ilaa wajhi Illaahi la daawan doono, taas waa gooni, waa nicma waxa weeyaan iyo barwaaqo, waxa weeye jannadaba ziyaado ka aho, waxa weye jannadii nicmadeeda oo kala ah wey. Laakiin middan waa mid iska caadi ahoo aragti caadi ah wey. Atay anta adiga rabbuna, rabbiga naga baa tahay. Fayatabicuunahu, way raacayaan. Wayadribu, waxaa la dhisi, asiraadu, siraadkii iyo jidkii yaa waxaa lagu dhisi oo lagu samayni, bayna dhahraanay jahannama, naarta jahana, bayna dhahray jahannama, naarta jahannama korkeeda ayaa lagu samayn. Jidkii siraad ee la dulmarahayey yaa buundo ahaan waxaa looga duldhisahayaa naarta jahannama korkeeda. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa haddaan Nebi Maxamed aha, ana aniga iyo wa ummatii, ummadayda, awala man, cidda ugu horreysa oo yujiizu gudbahayo, dadka ugu horeeyo oo hormari doono aniga iyo ummadayda way, buu yidhi Nabi Maxamed sal slam. Walaa yatakalamu, ma hadlahayo, yowmaidin, maalintaa, ila rusul, rususha unbaa hadlahaya. Maalintaa cid kaloo juu dhahayso male, rususha unbaa hadli. Wa dacwa rusuli, rususha dacwadooda iyo baryadoodana, yowmaidin, maalintaa waxaa weeye: "Allaahuma sallim, allaahuma sallim, Ilaahu badbaado, Ilaahu badbaado, Ilaahu nabad, Ilaahu nabad" bay leeyihin rususha wey. Cid kaloo hadlayso male wey. Meelo kaloo la hadhadli doono way jiraan, laakiin mawaaqifta aakhara kale eh meelaha qaar cid hadlayso ma jirto wey. Cid hadli karto oo juu dhihi karto ma leh. Qur-aanka iyo meeshan sunnadaba waxay ka hadlayaan meelo aan la hadli karin, laakiin mawaaqifta qaar, meelo qaaroo ay cudurdaaran doonaan, qaar ay dembigooda diidi doonaan, haa, wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin. Yacni mawaaqifta aakharo kudigeed dadkii ma wada aamusnaanayaan. Meelo way jiraan macaadiir iyo cudurdaaro iyo inkiraad dunuubtii hore ay sameeyeen ay inkirayaan, laakiin mawaaqifta qaar lama hadlahayo, shib wey. Khaasatan mawqifka iyo meelahaas midka inta badan la taagan yahay, meelo badan oo ka mid ah lama hadlahayo. Marka Qur-aanka meelana wuxuu sugay in la hadli doono, meelana wuxuu sugay inaan hadal uusan jirin. Marka waxaa lagu xambaaray mawaaqifta aakharaa badan, waxa weye qiyaamo iyo meeshaa la taagan yahay mawaaqifteeda iyo meelaha la istaagayaa badan. Sidaa daraaddeeda meelana hadalka way iska hadhadlayaan oo way cudurdaarinayaan oo qaar baa dembigooda diidaya, meelana hadal ma jiro wey.
Ilaa hamsa. Yani meelo kale, yani waxaa weeye, falaa tasmacu ilaa hamsa, maxay ahayd aayadda Qur-aanka? Yani kama maqlaysid xaggooda ilaa yani shanqar faruuryada ay shanqarayaan mooyaane, wax kaloo aad ka maqli male wey. Wuxuu yidhaha marka wadacwa alambiya wa dacwa rusuli, rususha dacwadooda iyo baryadooda, yowmaidin maalintaa waxaa weeye: Allaahuma sallim sallim, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi. Marka rususha hadday meeshaasaa tahay, ma cid rasuul ka soo hortaa meeshaas yani hadda igu sii tashada dhihi kara? Hadda dad adduunyada joogo yaa wuxuu dhihi igu tasho meeshaas, soomaha adiga muriidkaygii sooma tihid, xirkaygii sooma tihid, igu tasho. Adiga waxaa weeye anigaa kaaga filan wax walbo, anaa kaaga filan. War Ilaahay baadan aqoonin, se mawqifkaadaadan aqoonin, meesha mawqifkaas iyo xaaladaas xaaladda say noqon karto yaadan ogeyn wey. Waxaadan fahansanayn Qur'aanka sawirka uu ka bixiye meeshaas, hawlka iyo dhibaatada iyo shiddada jirta, iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin marka aanan aqaanin, yani waxaa weeye qadarkiisa iyo waxa weeyaan uu yahay aanan ogeyn wey. Hadday rususha Ilaahay, ambiyada Ilaahay ay maalinkaa wax kale ku hadli karin, rabbi sallim sallim kale ay ku hadlayaan, war adiga maxaa tahay markaad lad leedahay aniga igu talagal, ani isku kay halle, anigaa waxa weye ku badbaadin markaad leedahay? Wuxuu yidhi marka wa fii jahannama, jahanamo dhexdeeda waxaa ahaatay kalaaliibu, biro godgodan, biro godgodan oo mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la dhaho odaxdiisoo kale aada moodo. Geed sacdaan la dhaho oo geela uu cuno oo najdi oo dhulka ka baxo oo odaxdiisa ay saa u godan tahay, biro oo ah ayaa meesha taagtaagan. Markaasuu Nabigu wuxuu yidhi: hal ra'aytum sacdaan, geedka sacdaan la dhaho ma aragteen? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waan aragnay yaa Rasuul Allah. Wuxuu yidhi: fa inaha kalaaliibta iyo biraha mithlu shawki sacdaan, geedkaa sacdaan la dhaho odaxdiisay la sawir tahay oo lamid tahay, yani xagga sawirka yay lamid tahay. Hayra laakiine annahu asaga laa yaclamu, annahu amaru shaniya laa yaclamu ma ogo maa qadru cidamihaa, qiyaasta weynankeeda, ila Allahu, Ilahay unbaa garanahaya. Yani bahashaas xagga sawir ahaan oo waxay u eg tahay birtaa godan, waxay u eg tahay geedkaa sacdaanka la dhaho odaxdiisa ay u eg tahay, laakiin weynanka ay qabto iyo qiyaasta ay dhan tahay Ilahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Takhdufu way dafanaysaa annaasa, dadkay dafanaysaa, biacmaalihim, acmaashooda, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, acmaashoodii xumeed sababteeday ku dafanaysaa. Fa minhum dadkii waxaa ka mid eh almu'minu, qof mu'min baa ka mid eh oo yaqii ama ya yaqii bicamalihi iyo fiimaanii qor baqiya ku baaqi ahaado oo ku badbaaday bicamalihi, camalkiisa ku baaqi ahaaday. Meeshaas nusakda way kala duwan yihiin, yaqi camaluhu iyo yani riwaayaad badan baa soo arooray. Faminhum almuubaq bicamalihi. Wuxuu yidhi marka wa minhum waxaa ka mid ah almujaaza, mid la abaalgudahayo oo loo abaalgudahayo camalkiisa wanaagsanaa, xataa yunajaa, ilaa la badbaadiyo, xataa idaa faraqa Allah, markuu Ilaahay bogo oo dhammeeyo, min alqadaa'i bayna alcibaad, addoommada kala xukunkooda dhexdooda markuu dhammeeyo, oo wa araada Ilaahay uu doono an yukhrija, inuu ku soo saaro, biraxmatihi, bisababi raxmatihi, naxariistiisa sababteeda inuu ku soo saaro, man cidda araada uu damco oo min ahli naari, ahli naarka ah, amara almalaa'ika, malaa'igtu wuxuu amri an yukhrijuu, inay ka soo saaraan, min annaari, naarta, man ciddii kaana ahaa laa yushriku, mid aanan la wadaajinin, bihi bilaahi Ilaahay shay-an, waxba aan la wadaajin jirin. Qofka aanan shirki lahayn ee iimaan ku dhintay oo laakiin macaasi iyo dunuub naarta ku galay inay soo saaraan buu malaa'igta amrahaya. Miman dadkaasoo ka mid a araada Allahu, Ilaahay uu doonay, tacaala kor ahaaya, an yarxamahu, inuu u naxariisto. Dad waxa weeyaan mu'miniina oon shirki lahayn oo macaasi iyo dunuub naarta ku galay yuu Ilaahay malaa'igtu wuxuu dhihi soo saara, inuu u naxariistuuna rabaa sabi subxaana wa tacaala. Oo miman ka mid a dadka yaquulu dhahahayey laa ilaaha ila Allah dhahayay, fayacrifuunahum, malaa'igtii maxay ku garanayaan? Fi naari, naarta dhexdeeday ku garanayaan. Yacrifuunahum waxay ku garanayaan biathari sujuud ama biaathaari sujuud, sujuudda raadkeeday ku garanayaan. Meelihii ay ka sujuudi jireenee wejiga iyo meelahaasoo dhan baa dhalaali.
Aharka sujuudda dhalaal. Tacrifuhum, ha, maxay ahayd? Siimaahum fii wujuuhihim waay. Waxaad ku garanaysaa oo ma lagu garanahayaa? Yacni calaamadda wejigooda lagu garan. Meelihii ay ka sujuudayeen baa dhalaali dhalaalaysaa, wejigii iyo gacmihii iyo meelihii oo dhan baa dhalaalahaya oo sujuudda calaamadeedii baa lagu garan. Yacrifuunahum waxay ku garanayaan biathari sujuud, sujuudda raaddeedii bay ku garanayaan. Ta'kulu way cuni annaaru naarta min ibni aadam, ina aadam markuu naarta galo naarta way cunaysaa jirkiisoo dhan, ilaa athara sujuud, sujuudda raadkeeda umaysan cunaynin. Meelihii uu ka sujuudahayey iyo sujuudda raadkeedii ma cunayso. Xarama Allahu, ilaahay uu ka xarimay, cala naari, naar korkeeda wuxuu ka xarimay, an ta'kula inay cunto athara sujuud, sujuudda raadkeeda inay cunto ilaahay waa ka subxaana wa tacaala waa ka xarimay. Fayukhrajuun, waa la soo bixin marka, min annaari, naartaa laga soo bixin, waqad imtaxashuu, ayagoo gubtay, imtaxashuu ixtaraquu, ayagoo gubtay oo madoobaaday. Markaasaa fa yusabu, waxaa lagu shubi, calayhim korkooda, maau lxayaat, biyaha nolosha lagu shubi. Roob baa ku di'i oo biyaha nolosha yaa lagu shubi. Markaas fayambutuuna way soo dhalanahayaan, minhu biyaha sababtiisay kusoo dhalanayaan, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxibatu cayada fii xamiili sayl, fii maxmuuli sayl, meelaha uu daadka maro ama uu qaado, meelaha oo kale cayada ka soo baxdo ama xabadda ka soo baxdee masagada ah, sidaasoo kale usoo baxahayaan. Yani waxaa weye xibba waxaa la dhahaa, yani waxaa weye waxyaabaha uu maaragtay daadka markuu meelaha uu maro ka soo baxo, cayada iyo waxyaabaha gelaydii iyo mirihii iyo waxyaabihii raacay ee meeshaa ka soo baxahayey, meelihii waxaa weye togagii iyo meelihii ay biyaha mareen agtooda ka soo baxay, waxaasaa la dhahaa xibba. Marka kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxibatu cayadu fii xamiili sayl, fii maxmuuli sayl, xamiil faciil bimacnaa mafcuul waay, maxmuul sayl yani saylka yani uu soo qaaday. Uma kadibna yafruqu Allahu, ilaahay baa wuxuu dhammaynayaa min alqadaa'i, kala xukunkii, bayna alcibaad, addoommada dhexdooda uu kala xukumayo dhammayn. Wayabqa waxaa soo harahaya marka rajulun, nin baa soo harahaya, ninkaasoo muqbilun ku maarata ku jeestay, biwajhi, wejigiisa kula jeestay, cala naari, naarta korkeeda. Nin dhanka naarta usii jeedo baa soo haray marka. Wa huwa ninkaa asaga ahna aakhiru ahli ljanna, ahluljannada ninka ugu dambeeya way, dukhuulan gelitaan, aljannata jannada la galo. Ninka asaga ah ee dadkii oo dhan markii la dhameeyey, asaga intuu taagan yahay naarta horteeda, wejigiisana naarta usii jeedo, waa ninka ugu dambeeya jannada geli doono. Fainahu ninkaas fayaquulu, markaas wuxuu dhihi ninkii asaga ahaa: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, asrif jeedi wejhi, wejigayga, can innaari, naarta iga jeedi wey, wejiga naarta iiga jeedi, dhinac kale iiga jeedi. Fainahu naarti, fainahu asaga qad qashabanii, fainahu amaru shani qad qashabanii, waxaa i sumeeyey, riixuhaa, waxaa i halaagay, waxaa i sumeeyey riixuhaa, dabeesheedii iyo urkeedii iyo ololkeedii ayaa maaragtay i sumeeyey oo i halaago, i dhibay. Wa axraqanii, waana i guba wey, dakaa'uhaa, holaceedina waa i gubay, wejigaan ka gubtay. Fayadcu Allaha, ilaahay buu baryi, maa shaa Allahu, ilahay intuu doono, an yadcuwahu, inuu baryo. Uma kadib uu yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa wuxuu ku dhihi: hal casayta, ma mudan tahay, in facaltu, haddaan sameeyo, daalika arrinkaa, bika, adiga haddaan kugu sameeyo, an tas'ala, inaad weydiiso, hayrahu, arrintaa waxaanan ahayn? Haddii wejigaada naarta laga duwo, wax kale lama arkaa inaad su'aalato weydiisato? Markaas yaquulu, wuxuu dhihi: laa, maya, laa as'aluka, kuma weydiisanayo, hayrahu, arrintaa waxaanan ahayn kuma weydiisanayo. Wayucطii, wuxuu siinayaa, rabbahu, rabbigiisa, min cuhuudin, ballamaha xaggooda, iyo wa mawaahiiqa, ballamaha dhaarta lagu adkeeyey, maa shaa Allahu, ilahay wuxuu doono. Wuu dhaarani oo ballan buu geli, wax kale inuusan weydiisanaynin buu ilaahay u ballan qaadaya. Fayasrifu Allah, ilaahay baa leexinahayaa, wajha, wejigiisa, can innaari, naartaa laga leexinayaa. Faidaa aqbala, markuu u jeesto, cala aljannati, jannadii markuu u jeesto, jannadii dhankeeda markuu u jeesto, oo wara'aahaa, oo jannadii uu arko barwaaqadeedii iyo nicmadeedii markuu isha ku dhufto, yusakata, wuu aamusi, maa shaa Allahu, intuu ilaahay doono, an yaskuta, inuu aamuso. Uma yaquulu, wuxuu dhihi: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, qadimnii, idhaqaaji, ilaa baabi aljanna, ilaa baabka jannada igee, albaabka jannada igaarsi, xagga ii hormari. Fayaquulu Allahu lahu, ilahay baa wuxuu ku dhihi: alaysa, soomaadan ahayn, qad acdayta, mid bixiyey, cuhuudaka, ballamadaada, iyo wa mawaafiiqaka, ballamadaada dhaarta lagu adkeeyey soomaadan bixinin, laa tas'alunii, inaad ii weydiisanaynin, hayra aladii acdaytu, wixii aan ku siiyey waxaanan ahayn inaad ii weydiisanaynin, soo ballan maadan iga qaadin? Weylaka, inkaar qabe, yabna aadam, ina aadamow, Maa aqdaraka, maxaa kaa ballanburin badan? Alla ballanburin badnida. Haddaay ballan baad iga qaaday, naartan haddaad iga jeediso wax kale kuma weydiisanayo baad tiri. Haddana waxaad leedahay jannadii i horge oo jannada albaabkeeda igi. Fayaquulu, markaas wuxuu dhihi addoonkii: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow. Wayadcu llaha, walxaal yadcu llaha, ilaahay uu baryahayo, xataa yaquula lahu, ilaa uu ka dhaho: hal casayta, ma mudan tahay, in acdaytuka, arrinta haddaan ku siiyo, daalika arrinkaa, an tas'ala hayra, inaad wax khayrkeeda aad weydiisato? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa, maya, wacizatika, sharaftaadan ku dhaartee, wax kale kuma weydiisanayo. Fayucdii, wuxuu siin, rabbahu, rabbigiisu wuxuu siin oo u ballanqaadi, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, oo min cuhuudin, ballamo ah, iyo wa mawaahiiqa, ballamo dhaar lagu adkeeye ah. Fayuqadimuhu, Ilaahay baa dhaqaajinahaya oo gaarsiinahaya, ilaa baabi aljanna, albaabka jannada. Faidaa qaama, markuu istaago, calaa baabi aljanna, maarata jannada albaabkeeda markuu istaago, yaa infahaqat, waxaa u furmaysaa, lahu ljanna, jannadii baa u furmi, jannadii baa u furmi, deedii iyo nicmadeedii iyo wixii baa kusoo gufaaci, udeegeedii, nicmadeedii, barwaaqadeedii, qabowgeedii, wixii baa saa ugu furmi. Kolkaasuu lahu ljanna, markaasuu fara'aa, wuxuu arki, maa fiiha, waxa dhexdeeda uu arki. Markay u furmato oo albaabkii waxa wey intuu u furmo u arko, yaa waxeedii waxa weye fara'aa maa fiiha, wuxuu ku jiro u arko, oo min alkhayri, khayr ah, iyo wasuruuri, farax ah. Fayaskutu, wuu aamusi, maa shaa Allahu, ilahay intuu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Uma yaquulu, wuxuu dhihi: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, adkhilni aljanna, jannada igeli, jannadan iridda aan ka taaganahay bal igeliba, idhexgeliba. Markaasuu fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacala, ilahay wuxuu dhihi lahu, asaga wuxuu ku dhihi: alaysa, soomaadan mayn ahayn arrinku, qad acdayta, mid aada siisoo bixisay, cuhuudaka, ballamadaada, iyo wamawaahiiqaka, ballamadaada dhaarta lagu adkeeyey, anlaa tas'ala hayra maa ucdiita, wixii lagu siiyey waxaanan ahayn inaadan weydiisanaynin, sooma ahayn ballanta madaxa ku qaade? Weylaka, halaagsame, inkaar qabay, yabna Aadam, ina Aadamu, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanburin badan, ballanburin badnida? Fayaquulu, wuxuu dhihi: ay rabbi, yaa rabbigayow, laa akuunu, yaanan ahaanin, ashqaa khalqika, khalqigaada ninka ugu nasiib xun yaanan noqonin wey, ninka ugu ayaan daran oo ugu nasiib xun yaanan noqonin. Falaa yazaalu, kama zuulahayo, yadcu Allaha, inuu Ilaahay baryi, xataa yadxaka Allah, ilaa Ilaahay uu ku qoslo, tabaaraka wa tacaala, minhu, asa xaggiisa Ilahay baa ku qosli subxaanahu wa tacaala. Faidaa daxika Allaahu minhu, markuu Ilaahay ku qoslo, qaala, wuxuu dhihi: udkhul iljanna, jannada gal buu ku dhihi. Faidaa dakhalaha, dixkigana waa sifa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala, waa sifa min sifaatihi, waa sifatu Ilaahay uu leeyay, sifatu ficli waaye. Yadxaku mataa shaa, markuu rabuu qosli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sifadaa Ilaahay uu leeyahay iyo siduu uu qoslahayo, kayfiyada uu qoslahayo ma naqaano, ma naqaano, laakiin Ilaahay wuu qoslaa. Qur-aankana wuu waxaa weye sunnada nabigaa sheegtay sala alla alay slam, yani waxaa weye inuu Ilaahay qoslahayo subxaanahu wa tacaala. Marka waan u sugaynaa oo waxa weeyaan sidaa uu nabiga ugu sugay waan u sugaynaa, kayfiyadeeda iyo qaabkeedana ma naqaano. Daxik waxa weeyaan waa macluum, waa la yaqaanaa daxik iyo qosol wuxuu yahay. Marka in la ta'wiiliyo oo la dhaho waxaa laga wadaa bimacna ridaa, wuu raadi noqday in la dhaho, yacni waxyaabaha looma baahno. Daxik waa macluum, laakiin kayf iyo qaabku u qoslahayo iyo nooca Ilaahay u egyahay ma naqaano. Maxaa yeelay noolama sheegin kayfiyada, ma naqaano. Laysa ka milihi, Ilaahayna qosolkiisa qosolka makhluuqaadka lamid ma aha, ama ibni aadamka siduu u qosloo kale uma qoslo Ilahay subxana wa tacala. Laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu lbasiir waay. Marka wuxuu yidhi: laa akuunu, yaanan ahaanin, ashqaa khalqika, khalqigaada ninka ugu nasiib xun yaanan ahaanin. Falaa yazaalu, kama zuulahayo addoonkii, yadcu Allaha, Ilahay inuu baryahayo, xataa yadxaka Allahu tabaaraka wa tacaala minhu, Ilahay ilaa uu ku qoslo. Faidaa daxika Allahu minhu, markuu Ilaahay ku qoslo, yuqaala, wuxuu yidhaahdaa: udkhul iljanna, jannada gal. Faidaa dakhalahaa, markuu galo, yaa qaala lahu, qaala Allahu lahu, Ilahay baa wuxuu ku dhihi: tamana, tamani, bal waxa aad rabto oo niyadaada ku jirto o dhan sheego, tamani oo tamani la imooba. Waxa weeyaan maarata tamani wey. Fayas'alu rabbahu, rabbigiisuu tamanin, wayatamanaa, wuuna tamanin, waxaasaan raba, waxaasaan raba, waxaasaan raba, wax walbo uu sheegan, xataa ina Allaha, ilaa Ilaahay liyudakirahu uu ka xasuusiyo, min kada wa kada, waxaasna waxaa ka xasuuso, waxaasna waxaa ka xasuuso. Ilahay baa xasuusin, yani asaga wixii uu tamaniyo uu sheegtay, Ilaahay baa wuxuu dhihi: waxaasna maadan sheeganin, War dhankaasna waxba maanan ka sheeganin, xoorlaciinta intaa maanan ka sheeganin, waxa weye intaa maadan, yani waa la xasuusin waxyaaba ziyaada yaa la xasuusin. Fayas'alu waxa weeye xataa ida inqadacad, markay dhammaato, go'do, bihi asaga alamaani, iyo diiladii iyo tamanigii iyo wuxuu doonahayo dhan markay dhammaato, yaa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu dhahayaa: daalika kaas laka, adiga iskale. Horta intaa aad sheegatay adiga iskale, wa miluhu macahu, mid asaga lamidna waad leedahay. Waa ninka ahlu jannada waxa weeyaan ugu darajo hooseeyo, jannada oo la galana ninka waxa weye ugu dambeeya waay. Qaala Cadaa ibnu Yaziid Allaythi wuxuu yidhi: wa Abu Saciid Alkhudri, wa Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudrina maca Abi Hurayratu la joogi. Abu Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayra way wada joogeen buu yidhi. Laa yaruddu, maku radinahayo, calayhi korkiisa, min xadiidihi, xadiidkiisa xaala uu ka mid yahay, shay-an shay, yani waxa weeyaan kuma radinahayo. Yani xadiidkan hadda waxaa warinahayaa soomaha Abu Hurayra. Abu Hurayra marka ka warramahaya xadiidka, Abu Saciidna wuu wariyey. Markuu Abu Hurayra marka xadiidkan ka sheekaynayo, Abu Saciidna way isla joogaan, waxbana kuma radinahayo, ma dhahayo meeshan saa ma aha, ma dhahayo. Xataa idaa xadatha Abu Hurayra, ilaa Abu Hurayra uu ka sheekeeyo oo uu dhaho: ina Allaha alle qaala, wuxuu ku yidhahda, lidalika arajul, ninka, wa miluhu macahu, waxaa kuu sugnaaday intaa aad tamaniday iyo mid asaga lamid ah. Yuqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wa casharatu amhaalihi macahu, waxa aad tamanisay iyo 10 asaga lamid ah, 10 asaga lamid ah, saasuu ku yidhi. Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayra waa saas wey. Qaala Abu Hurayratu wuxuu yidhi: maa xafidtu, aniga ma xifdinin, ilaa qowlahu, hadalka nabiga un baan xifdiyey, dalika laka wa miluhu macahu, intaa un baan ka xifdiyey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, annii aniga xafidtu, inaan ka xifdiyey, min rasuuli illahi, rasuulka al slam, qowlahu, hadalkiisa uu yidhi: dalika laka wa casharatu amhaalihi, kaasna waad leedahay, 10 lamid ahna waad leedahay. Qaala Abu Hurayratu wuxuu yidhi: wadalika arajul, ninkaa asaga ahna, aakhiru ahli ljanna, ahlu jannada ninka ugu dambeeya way, dukhuulan iljanna, janno la gala way, janno la gala way. Marka xadiidka wuxuu ka warramay aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qaababka Ilaahay loo arki karo. Mar suurad ay inkiraan buu ugu imaan, mar waxa wuxuu ugu imaan suurad ay Qur-aanka ku yaqaaneen. Yani waxa weye arrimaha daraa'iqda ama qaababka lagu arki karo Ilaahay ay ku arki karaan mu'miniinta yuu maaragtay yuu tusinaya xadiidka. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdullahi ibn Cabdiraxmaan Addarimi qaala wuxuu yidhi: akhbarana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala wuxuu yidhi: akhbarana Shucayb ibn Abi Xamzawi can Zuhri Moxamed ibn Muslim qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Saciid ibnu Musayab وcaطاء bni Yaziid Alleythi ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu ayaa akhbarahumaa u warramay ana annaasa, dadka, qaaluu, inay ku dhaheen, lilnabiy, nabiga waxay ku dhaheen, sala allah alay slam: yaa rasuul Allahiyow, hal naraa rabbana, rabbiganaga ma arki doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wey? Haddaanan adduunyada ku arki weynay oo adduunyada kuma arki kartaan nagula yidhi, aakhare ma ku arkayna iyo qiyaamo? Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey, bimili xadiidi Ibraahim ibnu Sacad, xadiidkii Ibraahim ibnu Sacad oo kale isagoo ah. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Moxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani Alximyari qaala wuxuu yidhi: akhbarana Macmar ibnu Rashid can Hamaam ibni Munabi qaala wuxuu yidhi Hamaam ibnu Munabi: hada kan maa xadathana Abu Hurayra, waa wixii Abu Hurayra uu noo warramay. Waa saxiifadii, saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra, saxiifadii wey, can rasuulillaahi uu nooga wariyey, uu nooga sheekeeyey. Fadakara, wuxuu sheegay, axaadiida buu sheegay Hamaam oo minha ay ka mid tahay, axaadiid ay ka mid tahay buu sheegay. Wa qaala rasuulu llahi, rasuul ilaahi wuxuu yidhi: ina ummatii, ummadayda, ina adnaa maqcadi axadikum, ina adnaa maqcadi axadikum, booska axadkiina ugu hooseeyo oo min aljannati, jannada ka mid ah, yani boos jannada laga dego booska oo ugu hooseeyo oo midkiina uu helahayo waxaa weeye an yaquula lahu, inuu dhaho, an yaquula, Ilaahay inuu ku dhaho, lahu asaga: tamani, wax jeclayso. Fayatamanaa, wuu jeclaysan, wayatamanaa, wuu jeclaysan, oo waxaasaan jeclahay, waxaasaan doonaya, waxaas uu dhihi. Fayaquulu lahu, Ilahay markaas wuxuu ku dhihi: hal tamanayta, ma tamanis? Fayaquulu, wuxuu dhihi: nacam, haa. Yani tamanigii iyo wixii aad jecleed ama waxa aad doonaysay ma kaa dhamaad? Fayaquulu, wuxuu dhihi addoonkii: nacam, haa. Fayaquulu lahu, Ilahay wuxuu ku dhihi: ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, maa tamanayta, waxaa tamanisay, wa milahu macahu, mid asaga lamid ahna waa lagugu daray. Waa ninka ugu hooseeya, adnaa waxaa weeyaan adnaa maqcad axadikum min aljanna wey. Dadka ummaddan ugu daraja hooseeyo waa ninkaas, ugu daraja hooseeyo waa ninkaas. Waxadathanii Suwayd ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi: xadathanii Xafs ibnu Maysara can Zayd ibni Aslam can Cadaa ibni Yasaar Can Abi Saciid Alkhudriyi ana naasan dad yaa fii zamani rasuulillahi, rasuulka zamankiisii, qaaluu waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allahiyow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama? Rabbiganaga maalinta qiyaama ma arki doonaa? Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: hal tudaaruuna? Marka Ilaahay adduunyada laguma arki karo, Ilaahay adduunyada laguma arki karo. Waxaa jira dadka qaar oo shaydaanka uu ku talaacubo. Wuxuu soo guuriyey Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, Cabdiqaadir Aljiilaani, nin saalixoo wanaagsan buu ahaa, caabid ah, Cabdiqaadir Aljiili ama Cabdiqaadir Aljiilaani la dhaho. Wuxuu yidhi shaydaan baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: ana rabbuk, aniga rabbigaadii baan ahay. Wuxuu yidhi: waxaan kaa cafiyey takaaliiftoo dhan. Maanta wixii ka bilaabtay, Cabdiqaadirow, salaadna lagaama rabo, soonna lagaama rabo, cibaadana lagaama rabo, saasuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdiqaadir Jiilaani: ikhsa yaa caduw Allah, saasuu ku yidhi. Ikhsa yaa caduw Allah, saasuu ku yidhi, saasuu ku yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada laguma arki karo. Waxbaa ila hadle iyo wax baan arkay iyo waxaa suufiyaalkay diin u tahay, qoladaasay diin u tahay waxaas. Waxbaa ila hadle iyo waxba. Marka Ilaahay ma arki kartid subxaana wa tacaala. Hadda sidaan u samaysannahay iyo qaabkan u samaysannahay lama arki karo Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin waa la arki doonaa Ilaahay. Mu'miniinta yani qabla mowqifi alqiyaama way arki doonaan. Yani waxaa weye markay jannada galaanna aragti ka duwan aragtiyooyinka kale oo ay ku raaxaysan doonaan yay maarata Ilahay arki doonaan subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi marka raximah llah: can Abi Saciid Alkhudri ana naasan dad oo fii zamani rasuuli llahi baa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allahiyow, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Rabbiganaga ma arki doonaa maalinta qiyaama? Qaala rasul lah wuxuu yidhi: nacam haa. Qaala wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, ma ku dhibtoonaysaan, fii ru'yati shams, qoraxda aragtideeda, bidahiirati, maalin maalin weyn joogta, saxwan oo daruur la'aan ah, saxwan oo waxba aanan qarinaynin, saxwan bimacnaa khaaliyan wey, oo cidlo ahoo wax daruuroo saaran aan jirin, laysa macaha saxaab, oo daruur aan la soconin. Yani saxwan taa tafsiirkeeda waxaa weye laysa macaha saxaab wey. Wa hal tudaaruuna, ma ku dhibtoonaysaan ama iskuma dhibaysaan, fii ru'yati alqamar, dayaxa aragtidiisa, leylat albadri, habeen 14aad joogo, saxwan oo cidlo ah, laysa fiiha saxaab, oo daruur aanan lahayn? Qaaluu waxay dhaheen: laa yaa rasuul Allahi yow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maa tudaaruuna fii ru'yati illaah, Ilaahay aragtidiisa kuma dhibtoonaysaan tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa sidii unbaad ugu dhibtoonaysaan kamaa sidii tudaaruuna aad iskugu dhibaysaan fii ru'yati axadihimaa, labadaa midkooda aragtidooda. Mana jirto hadi labadaa aragtidooda laguma dhibtoodo, laiskumana dhibo. Marka haddaanan labadaa lagu dhibtoonaynin aragtidooda, Ilaahay aragtidiisana laguma dhibtoonaayo. Idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaaro, idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markay noqoto oo ay xasisho qiyaama, adana mu'adinun, mid baa dhawaaqi dhawaaqo, mid baa cilaan bixinaya. Wuxuu cilaanka ku bixinayaa, adana waxaa iclaaminayaa mu'adinun, mid cilaamiyaa iclaaminaya. Iclaankii waa kan: liyatabic, ha raaco, kullu ummatin, ummadu arkabo, maa kaanat tacbud, waxay caabudaysa ha raacdo. Falaa yabqaa, ma soo harahayo, axadun qof kaana ahaa yacbudu mid caabudo hayra Allahi subxaanah, Ilaahay keyrkiisa wixii caabudi jiray oo min alasnaami, asnaam oo la caabudi jiray, asnaamtiisii buu raaci, iyo wal ansaabi, ansaabta wey. Ansaabta waxaa weeyaan waa dhagaxaantii iyo waxyaabihii la qoqotomiyey, la sursuray, waxyaabahaas wey. Marka sanamkaa ka gudaweyn, ansaabta ka khaasan. Ilaa yatasaaqaduuna, waxay ku daadanayaan kuwaa, fi naari, naartay ku daadanayaan. Xataa idaa lam yabqa, markuusan soo harin, ilaa man kaana yacbud Allah, ciddii Ilaahay caabudi jiray unbaa soo hari, oo min barin wa faajir, baari iyo faajir ka kooban, munaafiqiintii iyo faajiriintii, dembiilayaashii iyo kuwii bararada ahaa ee mu'miniinta ee baariyada ahaa baa soo harahaya, iyo wagubarin, baqaayaad iyo haraa ahlilkitaab, qaar haraa ah oo ahlu kitaabka yahuud iyo nasaar ka soo harana way soo harahayaan. Markaas fa yudcaa, waxaa loo dhawaaqi, alyahuudu, yahuudi baa loo dhawaaqi. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi: maa kuntum tacbuduun? Yahuuday, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay dhahayaan: kunnaa, waxaan ahayn, nacbudu, kuba caabudno, Cusayr bn Allah, Cusayrkii wiilkii Ilaahay ahaa baan caabudi jirnay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma samaysanin, min saaxibatin, waxaas ah, walaa waladin, caruurna ma samaysanin. Cusayr baa wiil Ilaahay ah, waa aflagaado. Ha annaa yakuunu lahu walad Walam takun lahu saaxiba, Ilaahay xaasba ma lahaanine, xagu carruur oga ahaan. Marka Ilaahay waad u gafteen subxaana wa tacala, wax xaasna ma lahayn, caruurna ma dhalin. Fa yuqaalu, waxaa la dhihi: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma samaysanin, min saaxibatin, wax haween ah ama dumara iyo xaas ma samaysanin, walaa waladin, caruurna ma dhalin. Famaada tabquuna, maxaad doonaysaan, maxaad rabtaan? Qaaluu, waxay dhahayaan: cadishnaa, waan haraadnay oo waan oonnay, yaa rabbanaa, rabbiganow, fa asqinaa, na waraabi. Markaasaa fa yushaaru, waxaa loo tilmaami, ilayhim, xaggooda waxaa loo tilmaami meel biyo ahaan ah oo wax biyo ahaana ka muuqdo yaa loo tilmaami. Waxaa la dhihi: alaa tariduun, miyaydan ku arooreynin? Meeshaas waxaa ka muuqdo miyaadan ku arooreynin? Markaasay fa yuxsharuuna, waxaa loo kulmini ila annaari, naar baaba loo kulmin wey. Meeshay tageen oo biyaha loogu ishaaray waaba naarti. Kaannahaa, waxaabaad moodaa naarti, saraabun, dhaandabagaalaad moodaa. Biyo ahaan bay ugu muuqataa. Yani saraabka waxaa la dhahaa markaad jid dheer ku socoto, qoraxdana ay kulushahay, hortaada waxaa kaaga muuqan wax biyo ahaan ah, biriq biriq biriq. Markaad meesha tagto waxba ma jiro, haddana waad socon, waad socon, wakaa wuu kusii hor socdaa. Saraabkaasaa la dhahaa. Markay hore ay soo socdeen biyo ahaan buu ugu muuqday, laakiin markay meesha tageen waa naartii jahanaba, naartii jahanaba. Kaannaha, waxaad moodaa, saraabun, dhaandabangaala oo yaxdimu, burburinahayo naartaas, bacduhaa qaarkeed, bacdan, qaarka kale. Markaas fayatasaaqaduuna, way ku daadanayaan, fi naari, naarti bay ku daadanayaan. Uma kadib baa yudcaa, waxaa loo yeeri, annasaara, nimankan kiristanka ee nasaarada loo yeeri. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi: maa kuntum tacbuduuna, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu, waxay dhahayaan: kunnaa, waxaan ahayn, nacbudu, kuba caabudo, almasiixa bna Allah, waxaan caabudi jirnay Masiixi wiilka Ilaahay ahaa, Ciise ayaan caabudi jirnay. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelanin oo ma samaysanin, min saaxibatin, wax xaasa xaggeeda ma samaysanin, walaa waladin, wax ilmo ahna xaggooda ma dhalin Ilaahay oo ma samaysanin. Fa yuqaalu lahum, waxaa la dhihi: maada tabquun, maxaad doonaysaan? Fayaquuluun, waxay dhahaan: cadhishnaa, waan haraadnay, yaa rabbanaa, rabbiganow, fa asqinaa, na waraabi. Qaala, wuxuu yidhi: fa yushaaru, waxaa loo tilmaami, ilayhim, igu xaggooda, alaa tariduun, miidan ku arooraynin? Fayuxsharuuna, waxaa la keeni, ilaa jahannama, naarta jahannama, kaannahaa, iyadoo aad moodo, saraabun, dhaandabangaallo oo yaxdimu, burburinayo, bacduhaa qaarkeed, bacdan, qaar kale. Ayadaa iscunaysa, ayadaa isburburinaysa, iscunaysa. Fayatasaaqaduuna, way ku daadanayaan, fi naari, naarti bay ku daadanayaan, xataa idaa lam yabqa, ilaa uusan ka soo harin, ilaa man kaana yacbud Allaha tacaala, ciddii Ilaahay keli caabudi jirta unbaa soo hari, ciddaasoo ka kooban min barin, qaar baa riyaala oon dembi lahayn, iyo wafaajirin, qaal faajiriin oo dembi leh. Ataahum rabbulcaalamiin, Allaha rabbulcaalamiinka u imaani, subxaanahu, nasahnaantiise, wa tacaala sarre, subxaanahu nasahnaaye, wa tacaala sarreeye, fii adnaa suura, suurad midda ugu hoosayso oo min allatii, fii adnaa suura, suurad mid ka sokayso, oo min allatii, tii ka sokayso, ra'owhu fiiha, ay ku arkeen ama ay ku yaqaaneen. Qaala, markaas wuxuu dhihi: famaa tantadiruun, maxaad sugaysaa? Tattabicu kullu umma, ummad walba waxay raacaysaa, maa kaana tacbud, waxay caabudaysay. Qaaluu, waxay dhahayaan: rabbanaa, yaa rabbinaa, Rabbiga now, faaraqna annaasa, dadka waan faaruqnay, fi dunyaa, adduunyada baan dadka ku faaruqno, kaga tagnay, afqara maa kunna ilayhi, markaan ugu baahin badneen adduunyada iyadoo la joogo, annagoo dadka u baahan baan faaruqnay. Adduunyadoodii, siyaasadoodii, waxoodii waan ka dhex baxnay, waan iska dhaafnay. Markaasna baahi baa noo haysa, waan u baahneen. Maanta marka dadkii baa meel aadeene raaca, maanta nagama suurowdow, maanta waan ka maaranaa, saasay dhahayaan. Yaa rabbanaa, Rabbiga, faaraqnaa, waan faaruqnay, annaasa, dadka, fi dunya, adduunyadan ku faaruqnay, afqara maa kunna ilayhi, markaan ugu baahin badneen, walam nusaaxibhu, maanan la saaxibin. Fayaquulu, wuxuu dhihi Rabbi: ana rabbukum, ana rabbigiinni baan ahay. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: nacuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelaynaa adiga xaggaada, laa nushriku billaahi shaya, Ilaahay waxba uma shirigeynayno. Maratayn, laba jeer bay saa dhahayaan, ow alaaan, saddex jeer, xataa ina bacdahum, ilaa qaarkood, layakaadu, uuba sigo, an yanqaliba, inuuba ged, an yanqaliba, inuuba iska dhaafo meeshuu ka tago. Fayaquulu, markaas wuxuu dhihi: hal baynakum wa baynahu aaya, idinkiyo Rabbigiin wax aayad iyo wax calaamadood ku garanaysaanoo fatacrifuunahu biha aad ku garanaysaan ma jira? Fayaquulu, waxay dhahay: nacam, haa. Markaasuu fayakshifu, Ilaahay wuxuu feedi, can saaqin, dhudhun buu feedi, saaq dhudhunkuu feedi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa saaqun iyo dhudhun asaga u cunama Rabbi subxaana wa tacaala. Nuhbit, waan sugaynaa inuu Ilaahay dhudhun leeyahay, laakiin dhudhunkiisa qaabku u yaalla, kayfiyadiisa ma naqaano. Falaa yabqaa, marka ma soo harahayo, man kaana, qofkii ahaa, yasjudu lilaah, cidkii Ilaahay cid aan ahayn u sujuudi jiray, min tilqaa'i nafsihi, naftiisa dhankeeda, ilaa falaa yabqaa man kaana yasjudu lilaahi min tilqaa'i nafsihi ilaa adina Allahu lahu bisujuud.
Cid walbo Ilaahay u sujuudi jirtay waxaa loo ogolaan inuu sujuudo. Falaa yabqaa, ma soo harahayo, man qofkii kaana ahaa yasjudu mid u sujuudo lilaahi Ilaahay min tilqaa'i nafsihi, yacni naftiisa daacadnimadeeda. Qofkii daacad ay ka ahayd sujuudda oo markuu adduunyada joogay Ilaahay dartiisa u sujuudi jiray ma soo harahayo ilaa adina Allahu, Ilahay wuxuu u ogolaadaa lahu asaga bisujuudi inuu sujuudo. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuud falaa yastatiicuun. Kuwa aan kari doonin baa jira, dadka ay diinta daacadda ka ahayn ee munaafiqiinta ahaa ama Ilaahay dartiisa aanan u sujuudi jirin, dadkaa sujuudda ma kari doonaan. Amaa cidday sujuudi jirtay, markay sujuudi jirtana daacad iyo Ilaahay dartiis ay ka ahayd iyo ogolaasho naftiisa ay ogoshahay arrintaa u sujuudi jiray, ciddaas sujuudi baa loo ogolaan, way sujuudayaan marka. Walaa yabqaa, ma soo harahayo, man kaana qofkii ahaa yasjudu mid sujuudo itiqaa'an isku dhowrid iyo wariyaa'an istutus, yacni ciddii isku ilaali sujuudan iyo salaadan dadka yaysan wax kaa sheegin, yacni waxaa weeyaan yaan gaal lagu dhihin unbuu iskaga sujuudahay, istutus buu u sujuudahay, ciddaa ma soo harayso ilaa jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigahayaa dahrahu dhabarkiisa wuxuu ka dhigayaa dabaqatan waaxida, laf isku baxsan, laf isku baxsan oo meel ay ka laabato aanan lahayn baa dhabarkiisa laga dhigay. Yudcuuna ila sujuud falaa yastatiicuun, ma kari karaan. Sujuud buu isdhihi, dhabarkiisi baaban laami karin, laf isku baxsan oo meel ay ka laabato lahayn yuu noqonahayaa, dhabarkiisa noqonahayaa. Kulamaa mar walbo araada uu damco an yasjuda inuu sujuudo, khara wuxuu u dhacahayaa calaa qafaahu, qadaadqadaadkiisa u dhacahaya. Uma kadib baa yarfacuun, way soo kor bay usoo qaadayaan, biru'uusihim madaxooda ay kor usoo qaadayaan. Waqad taxawala, asagoo isbedelay, fii suuratihi suuradiisa isku bedelay, allatii suuradaasoo ra'owhu fiiha ay ku arkeen awala mara markii u hore. Faqaala markaas wuxuu dhihi rabbi ana rabbukum, ana rabbigiinni baan ahay. Fayaquuluun waxay dhahaan anta adiga rabbunaa, rabbiganagi baa tahay. Uma yudrabu waxaa la yeeli aljisru, jisrigii iyo waxaa weye buundadii yaa calaa jahannam, jahannamo korkeeda la yeeli, jidkii siraad yaa jahannamo korkeeda lagu fidin. Wa taxilu waxaa xalaaloobi markaa oo bannaanaanaysa ashafaacatu shafaacadii, yani dadkii shafeecahayay ee shafaacada qaadahayay baa shafaacadooda markaa la ogolaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan allaahuma sallim sallim, ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi. Qiila waxaa leeya ya rasuul Allah wama ljisru, jisriga muxuu yahay? Jisrigan aad leedahay naarta korkeedaa la saari doonaa ama buundadan aad sheegayso muxuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi daxdun, waa meel lugta ku fakanayso, mazillatun oo simbirraxa ah, fiiha dhexdeeda waxaa ahaaday khadaadiifun, waxyaaba dadka dafanhaya. Waa meel lugta markaad saa u sii saari way kula boodi, waa simbiraxo. Haddana simbiraxo ha ahaatee biro godgodan baa ahaato ku dafan, iyo wakalaaliib, birooyin godgodan iyo wax dadka dafanayo, iyo waxasakun odax, odax, biro godgodan, waxyaaba ku dafahayo, lugti oo fakanayso yaa ahaaday. Takuunu waxay ahaanaysaa binajdin, yani xasakun odax oo takuunu ahaato binajdin, meesha Najdi la dhaho, fiiha dhexdeeda waxaa ahaatay shuwaykatun odax yaroy, yuqaalu laha waxaa la dhahaa assacdaan baa la dhahaa, yani geed Najdi ku yaalo oo odax yar leh, yani waxaa weye sawirka ahaan saasay u egt, birahan godan iyo waxyaabahan dadka dafaayo. Fayamuru wuu soo maray marka almu'minuun, mu'miniinta waxay ku marayaan ka darfi alcayn, sida ish ilbiriq oo kale, il intaad saa tiri aada libiqsatay oo kale ku marayaan. Ayib, wa kalbarqi hilaac oo kale ku marayaan, wa kariixi dabeel oo kale ku marayaan, wa kadayri shimbir oo kale ku marayaan, wa ka ajaawiidi alkhayl, fardaha kuwooda dheereeyo oo aadka u ordo oo kale ku marahayaan, warikaab fardaha ama waxaa weye gaadiidka kuwooda dheereeyo kale ku marayaan. Dadkii marka dhowr nooc bay noqonayaane, fanaajin mid badbaadaa dadka ka mid eh, musallamun oo la badbaadiyey, mid intuu meesha ka gudbay asagoo nabad qabo ka dhex baxay, wa makhduushun iyo mid la jeexjeexay oo mursalun la sii daaynahay, mid intii la dhadhaawacay oo odxahaas iyo biraha godgodan intay qiqiniineen asagoo dhiig badan la sii daayay, asagana waa qayb. Iyo wamakduusun mid la rastaynayo fii naari jahannam, naarta jahannam dhexdeeda lagu riixayo, wamakduusun mid la riixayo fii naari jahannam, naarta jahannam dhexdeeda lagu riixayo, mid baaba meeshaa laga tuuri naarta jahannam, ilaan hoos yani waxaa weye buundadan waxa ay dul saaran tahay waa naarta jahannam.
Halkaasaaba looga ridi, makduusun fii naari jahannam wey. Saddexdaa nooc baa marka la noqonahaya: naajin musallam, mid badbaado oon waxba gaarin, iyo makhduusun mursal, mid la dhaawaco oo la sii daayo, iyo makduusun fii naari jahannam, mid naarta jahannama lagu tuuray. Xataa idaa khalasa almu'minuun, mu'miniinta markay ka gudbaan, min annaari, naarta markay ka gudbaan, fawaladii, allihii baan ku dhaartee, nafsii, naftayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin, qof idinka mid ma aha, biashadda, kuba ka adag, munaashadatan, baryo, lilaahi, ilaahay la baryo, fii istiqsaa'i alxaqi, xaqa in loo oofiyo, min almu'miniina, mu'miniinta, lilaahi, ilaahay, yowma alqiyaamati, lamaanta aakhara, liikhwaanihim, walaalahooda, aladiina, kuwaasoo fi nnaari, naarta ku sugan. Yani mu'miniinta baa ilaahay baryahaya, ilaahay bay weydiinayaan, way su'aalanayaan. Maxay yani qofkii idinka mid ah xaqiisa inuu oofsado, siduu qofka uu ku leeyahay xaqaas uu u weydiiyo, u dabagalo, si ka daran ama ka adag bay ilaahay u weydiinayaan. Maxay kala hadlayaan ilaahay? Dad naarta galay oo walaalahooda oo mu'miniina bay ilaahay kala hadlayaan. Ilahay bay u shafeecayaan, mu'miniintaasay u shafeecayaan oo ilaahay kala hadlaayaan subxaanahu wa tacaala. Midkiina xaq ka maqan ciddii uu ku lahaa siduu inuu oga oofsado darteeda oga hadlo in badan, sidaas si ka daran bay oga hadlahayaan si walaalahooda naarta looga soo saaray. Yaquuluuna, waxay dhahayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiga now, kaanuu, walaalaheenna waxay ahaayeen, yasuumuuna, kuba soomo, macanaa, anaga, macanaga way nala soomi jireen, wayusalluuna, way tukan jireen, waynala tukan jireen, wayaxujuuna, way nala xajin jireen. Fayuqaalu lahum, waxaa la dhihi marka: akhrijuu, ka soo saara, man, ciddii naarta ka soo saara, caraftum, aad garataan, cid allala ciddaad garataan oo jannada ah ka soo saara. Meeshan way marka meesha la yidhaahdo, yacni intaa adduunyada joogto inaad saaxiibada dadka wanaagsan saaxiibnimadooda aad badsato, saaxiibnimada iyo dadka wanaagsan la saaxiibidooda inaad badsato, meelaha ay ku fiicnaan doonto, ku anfici doonto, waata shafaacay kugu anfici doonaa. Marka wuxuu le: akhrijuu, soo saara, man caraftum, ciddaad taqaanaan oo taqaaneen oo adduunyada ku taqaaneen oo saaxiibada ku ahaydeen ka soo saara. Waxaa weye fatuxaram, waxaa laga xarimi, suwarahum, dadka, suwaruhum, suuradooda waxaa laga xarimi, cala naari, naarta waa laga xarimi, wejiyaalkooda laga wadaa. Fatuxaram, waa laga xarimi, suwaruhum, suurayo sawirkooda iyo wejigooda, cala naari, naarta inay cunto. Meelihii wejiga iyo yani wejigana laska gartaa sooma, wejigii si loo garto naarta ma cunayso, naarta ma cunayso. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan, khalqan, khalqi iyo uun bay soo saarayaan, kaiiran, fara badan, qad akhadat, ay qabatay, annaaru, naartay u gaartay, ilaa nisfi saaqayhi, ilaa dhudhumihiisa bartankooda ay u gaartay, wa ilaa rukbatayhi, ilaa lowyadiisa qaar ay u gaartay. Uma yaquuluun, waxay dhahayaan: rabbanaa, rabbiga now, maa baqiya fiiha axadun, qofna ma soo harin oo miman ka mid eh amartanaa bihi, aadna amartay inaan ka soo saarno. Fayaquulu, markaasuu ilahay wuxuu dhihi: irjicuu, ku laabta, faman wajadtum, qofkaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa isagoo uu ku jiro, mithqaala diinaarin, diinaar qiyaastiisa ama culayskiisa wax dhan oo min khayrin iimaan ah, faakhrijuuhu, ka soo saara. Fayukhrijuun, way soo saarayaan, khalqan kaiiran, uun fara badan bay ka soo saarayaan. Uma yaquulu ilahay wuxuu dhihi, uma yaquuluun, waxay dhahayaan: rabbanaa, yaa rabbeen, rabbinow, lam nadar, maanan ooga soo tegin, fiihaa, naarta dhexdeeda, axadan, qof oo miman, dad ka mida, amartana, aadna amarta inaan ka soo saarno. Uma yaquulu ilahay wuxuu dhihi: irjicuu, ku laabta, faman wajadtum, ciddaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaala nisfi diinaar, diinaar nuskiisa wax dhan culayskiisa oo min khayrin iimaana, faakhrijuuhu, ka soo saara. Meesha waxaa laga qaadan dadka iimaankooda inuu kala badan yahay. Mid baa iimaankiisa diinaar dhan, mid baa diinaar ka sii hooseeya, mid baa mithqaalu dara ah. Tafaadul iimaan waxaa halkaa laga qaadanaya madhab ahlusunna waljamaaca, dadka isku iimaan ma ahe, way kala iimaan badan yihiin. Uma kadibna faأkhrijuu sawfa yukhrijuuna khalqan kaiira. Uma yaquulu ilahay wuxuu dhihi, uma yaquuluun, waxay dhahayaan: rabbanaa, rabbiga now, lam nadar, maanan ka soo tegin, fiiha, dhexdeeda, miman, ciddii, amartana, aadna amartay, axadan, qof. Uma yaquulu ilahay wuxuu dhihi: irjicuu, laabta, fama wajadtum, qofkaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, dhuricasa wax la culaysa oo min khayrin iimaana, faakhrijuuhu, ka soo saara. Fayukhrijuuna, waxay soo saarayaan, khalqan kaiira, khalqi fara badan bay soo saarayaan. Uma yaquuluun, waxay dhahayaan: rabbanaa, rabbiga now, lam nadar, maanan ooga soo tegin, fiihaa, naarta dhexdeeda, khayran, khayr maanan ooga soo tegin, wax khayr ah ama dad mu'miniin ah maanan ooga soo tegin. Wa kaana Abu Saciid Alkhudri wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: in lam tusadiquunii, haddaadan iga rumaysanin, bihada alxadiidi, xadiidkan hadiidan idiga rumaysanaynin, faqra'uu in shi'tum, haddaad rabtaan akhriya, ina allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. In allaha, alle, Laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, dhuuriya casa wax la dhan oo khayra haddaad la timaado, Ilaahay kaama qarinahayo, kaama luminahayo, kaama dulminahayo. Wain taku xasana, hadday tahay mithqaalu darada xasana hadday tahay, yudaacifha, wuu laablaabi, wayu'ti, wuu siin, min ladunhu, agtiisa, ajran cadiima, ajri weyn buu ku siin. Fayaquulu Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu dhahayaa: shafacat almalaa'ika, malaa'igtii way shafaaco qaaday, wa shafaca annabiyuun, nabiyaashana way shafaaco qaadeen, wa shafaca almu'minuun, mu'miniintana way shafaaco qaadeen, walam yabqa, ma soo harin, ilaa arxamu araaximiin, inta naxariisata Allihii ugu naxariis badnaa unbaa soo haray. Markaasuu fayaqbidu, wuxuu soo cantoobini, qabdatan, cantooba buu, min annaari, naarta ka soo cantoobin Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa fayukhriju, wuxuu soo saari, minha, naarta wuxuu ka soo saari, qowman, qola, qoladaasoo lam yacmaluu, aanan samaynin, khayran, wax khayr ah, qatu, weligood, dad weligoodba wax khayr ah aan samaynin buu Ilaahay ka soo saari. Dadkaasoo qad caaduu, noqday, xumaman, dhuxalo noqday, dhuxulo, way dhuxuloobeen, way madoobaadeen. Markaasuu fayulqiihim, Rabbi wuxuu ku tuuri, fii nahrin, webi dhexdiisu ku tuuri, fii afwaahi aljanna, jannada afkeeda hore ku yaallo, yuqaalu lahu, waxaa la dhahaa, ama jannada afafkeeda hore, afwaah jamcu waxaa weye fam weeyaane, yani jannada afafkeeda hore ku yaallo yaa lagu tuuri. Nahru lxayaat, waa nahriga loo yaqaano ama webiga loo yaqaano webiga nolosha. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, kamaa sidii takhruju u soo baxdo alxibatu, xayada, fii xamiili sayl, daadqaadka dhexdiis, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, waxyaabaha uu soo qaada saylka iyo daadka, cayada meelaha ka baxdo oo kale siday usoo baxdo usoo baxaysaa. Ama fii xabati, kamaa takhruju alxabatu, xabadda masagada ah ama xabadda qamadida ah ee daadka waxyaabaha uu soo qaaday la socotay, siday meelaha intay ugu harto usoo baxdo oo kale, iyadoo dhalaalayso dheeli ah, sidaasoo kale usoo baxaya. Alaa tarawnaha, soo midaan arkin, takuunu, inay ahaanayso, ilaa jaanibi alxajar, dhinac waxaa weeye dhagaxa docdiisa inay ahaanayso, ow ila ashajar, ama geedda dhankiisa ay ahaanayso, maa yakuunu ila shams, yani waxaa weye wixii qoraxda dhankeeda maro oo qoraxda ay si fiican u qabato, asfaru, waa jaallo, wa ukhaydaru, waa cagaaryarow, usayfiru dheh, usayfiru waa waxaa weye waa jaallayarow, wa ukhayduru waa cagaaryarow. Wamaa yakuunu, waxa ahaado, minhaa, ila xaggeeda, ila dilli, dhanka hooskana, yakuunu, wuxuu ahaanay, abyado, mid cad. Yani waxaas daadka uu soo qaaday ee xabadda masagada masacayada ah oo meesha ka baxay, mar wuxuu noqon karaa geed hoostiisu ka bixi karaa. Geed hoostiisa markay ka baxdo, qoraxda aysan aad oogu dhicin, waa cadi, xogaa caddaan baa ku jira. Laakiin markay intay qoraxdana si fiican oogu dhacdo, biyahana ay ka dharagto, ama waa jaallo jaallo ama waa ukhaydir, cagaar weeyaan. Wamaa yakun, wuxuu yidhi, faqaalu, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allahi yow, kaannaka, waxaad moodaa, kunta, inaad ahayd, tarcaa, mid xoolo ku raaco, bilbaadiyati, geedaha iyo midabadooda iyo caleenta iyo nagarka saad u kala taqaano, waxaad moodaa inaad baadiyaha xoolo ku raaci jirtay. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: fayakhrujuuna, way soo bixi doonaan, ka lu'lu'i, jawhar oo kale ayagoo aad moodo, oo fii riqaabihim, qoorahooda uu ku jiro, alkhawaatimu, faraantiyo, ayagoo faraantiyo oo waaweyn qoorta ugu jiro oo lu'lu aad moodo, jawhar aad moodo yay soo baxayaan. Yacrifuhum, waxaa garanaya, ahluljanna, ahlu jannadaa garanayaan. Haaulaa'i kuwan, waxay dhahayaan, haaulaa'i kuwan cutaqaa'u llah, waa kuwuu Ilaahay xoreeyey, kuwa Ilaahay uu xoreeyey, naarta ka xoreeyey wey. Aladiina, kuwaasoo adkhalahum Allah, Ilaahay uu geliyey, aljannata, jannada uu geliyey, bigayri camalin, camal la'aan, camalkaasoo camiluuhu ay sameeyeen, walaa khayrin, khayr la'aan, qadamuuhu ay hormarsadeen. Uma yaquulu, Ilaahay baa wuxuu dhihi: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala. Famaa ra'aytumuuhu, waxaad aragtaan oo jannada dhexdeeda ku aragtaan oo barwaaqo ah, fa huwa lakum, idinka idin sugnaaday, idinkaa iska leh. Fayaquuluun, waxay dhahaan: rabbanaa, Rabbiga now, acdaytanaa, waxaad na siisay, maa lam tucdi axada, waxaan cidna siinin, min alcaalamiina, makhluuqaadka ka mid ah wey. Barwaaqo iyo nicmo iyo karaamo cid kale aadan siinin baadna siisay. Fayaquulu, markaasu wuxuu dhihi Rabbi: lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, cindii, agtayda waxaa idinku sugnaaday, afdalu min haada, intaa wax ka fiican yaad ku leedihiin. Fayaquuluun, waxay dhahaan: yaa rabbanaa, Rabbigayow, ayu shayin afdalu min haada, maxaa waxan ka fadli badan aadna siisay? Fayaquulu, markaas wuxuu dhihi Rabbi: ridaaya, raadi ahaanshayga, inaan idinka raadi noqdo yaa idiin dhiman, oo falaa askhadu calaykum bacdahu abada, oo dib aanan idinku xanaaqin, dib inaan idinku caroonin. Jannadan iyo barwaaqadan iyo wixii idinla siiyey waxaa ka sii weyn inaan idinka raadi noqdo oo mar dambe aanan idiin caroonin, saasuu dhahaya. Qaala Muslim, Imaamu Muslim wuxuu yidhi raximahullah: qara'tu, waxaan ku aqriyey, calaa Ciisa ibnu Xamaad, Ciisa ibnu Xamaad korkiisa waxaan ku aqriyey, Ruqbat Albasri, Ruqbat Almisri, Ruqbat Almisri.
Ya Zuqba dheh, Zuqbat Almisri, Zuqbat Almisri ahaa. Marka zuqbadan waxaa laga bedelayaa Ciisa, Ciisay bedel ka tahay, ama waxaa la leeyahay Xamaad bay bedel ka tahay, waana laqab, yani ninka timaha badan yaa waxaa la dhahaa zuqba, la dhahaa zuqba. Marka wuxuu ahaa ninkan Ciise mase aabihiisa Xamaad yaa wuxuu ahaa nin garkiisa uu timo badan, garkiisa uu timo badan. Marka wuxuu leeyahay fara'aytu, waxaan qara'tu, waxaan ku akhriyay xadiidkan asaga calaa Ciisa ibnu Xamaad Zuqbat Almisri ahaa, yani laqabkiisa Zuqbat Almisri la dhahaya. Marka zuqbada hadda waa Ciisahaas, yani ay laqab u tahay ama Xamaad oo aabihiisay ay u tahay. Waa Ciise sooma hoos dhaho calaa Ciisa soo zuqbata maxaa loo kordho? Maa laa yansarif, maa laa yansarif wey. Waxaa weye alcalamiya walta'niith, labadaasaa u diiday, yani maa laa yansarifka ka dhigay. Wuxuu yidhi marka hada alxadiidi baan ku dul akhriyay fi shafaacati ku saabsan, waqultu lahu, waxaan ku dhahay: uxaditu bi hada alxadiid, xadiidkan oogama warramaa, kama warramaa, canka adiga xaggaada kaama warramaayo, kamaa sheegaa, annaka adiga samicta inaad ka maqashay min Leyt ibni Sacd inaad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, iga sheeg. Qultu waxaan ku dhahay liciisa ibni Xamaad baan waxaan ku dhahay: akhbarakum Alleyt ibnu Sacd ma idinka warramay can Khaalid ibni Yaziid can Saciid ibn Abi Hilaal can Zayd ibn Aslam can Cadaa ibni Yasaar can Abi Saciid Alkhudri annahu isaga qaala inuu yidhi: qulnaa waxaan ku nidhi: yaa Rasuul Allah yow, anaraa rabbana, rabbiganaga ma arki doonaa? Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fi leylati fi ru'yati shamsi idaa kaana yowmun saxwun? Ilaahay aragtidiisa kuma dhibtoonaysaan ama iskuma dhibaysaan, maarata qoraxda aragtideeda ma isku dhibaysaan ama kuma dhibtoonaysaan maalin ay qoraxda bannaan tahay oo waxba daruur aan saarnayn? Qulnaa waxaan idhi: laa, maya. Wasuqtu waan kaxeeyey alxadiid, xadiidkii baan kaxeeyey buu yidhi Imaam Muslim, xata inqadaa aakhiruhu, ilaa intiisa dambe ay ka dhammaato. Wa huwa naxwu xadiidi Xafs ibnu Maysarata wey. Wazaada bacda qowlihi, wuxuu ku ziyaadiyey bigayri camalin camiluuhu, bigayri camalin camiluuhu meeshay ahayd, walaa bigayri camalin camaluuhu walaa qadamin qadamuuhu, walaa khayrin qadamuuhu meeshay ahaa, walaa qadamin wax wanaagsan oo qadamuuhu ay hormariyeen. Fayuqaalu lahum, waxaa la dhihi: lakum waxaad idiin sugnaaday maa ra'aytum, waxaad aragteen oo jannada dhexdeeda, wa miluhu macahuna waad leedihin. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: balaqanii waxaa ii soo gaaray ana aljisra, jisriga iyo buundada jidka siraad, adaqu inuu ka dhuuban yahay min ashacrati, tin inuu ka dhuuban yahay, wa axaddu uu ka afbadan min asayfi, sayfna uu ka afbadan yahay, sayfna waa ka afbadan yahay, waxaa weeyaan tinna waa ka dhuuban yahay. Walaysa fii xadiidi Leyt kuma sugnaanin. Fayaquuluun waxay dhahayaan: rabbanaa acdaytanaa maa lam tucdi axada min alcaalamiin kuma jirin wamaa bacdahu. Faaqara bihi Ciisa ibnu Xamaadna wuu qiray. Qaala raximah llah: baab wuxuu baab yahay ihbaati shafaaca, shafaacadii sugideeda, in shafaaco ay jirto oo nabiga uu shafeeci doono, muminiinta ay shafeeci doonaan, shafaacada iyada sugideedii iyo wa ikhraaji almuwaxidiin, dadkii Ilaahay waxidi jiray oo ahli towxiidka ahaa ka soo saaridooda, min annaari, naarta laga soo saari doono. Marka shafaaco inay jirto oo dadka qaar loo shafeeci doono, shafaacadana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mise waan boodi? Wuxuu yidhi: waxadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jacfar ibnu Cawnin qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Hishaam ibnu Sacdin qaala xadaanaa Zayd ibnu Aslam biisnaadihimaa, isnaadkoodii, yani isnaadu Xafsin wa Sacd baa laga wadaa, ninka la dhaho Xafs iyo Saciid isnaadkoodii yuu ku soo saaray, naxwa xadiidi Xafsin ibni Maysara ilaa aakhirihi, waqad zaada wanaqasa shaya, waxna wuu ku daray, waxna waa ka nuqsaamiyey. Baab wuxuu baab yahay ihbaati ashafaaca, shafaacadii sugitaankeeda, iyo waikhraaj almuwaxidiina min annaar, dadka muwaxidiinta Ilaahay keligii caabudi jiray aan shirki lahayn in naarta laga soo saari doono hadday naarta dunuub ku galaan way. Marka shafaacada Ahlu Sunna Waljamaaca shafaaca jirta. Horta shafaacada Ilahay baa iskale subxana wa tacala, qul lillahi ashafaacatu jamiica. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaaca in la shafeeco oo dadka qaar loo argeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ogolaan doonaa Nebi Maxamed iyo mu'miniinta, muminiintana waa loo ogolaan doonaa. Shafaacada marka laba shardi bay ku xidhanta. Shardi waxaa weeye cid iska shafeeci doonto male ilaa Ilahay inuu fasaxo mooyaane.
Waa idinka Ilaahay inuu Ilaahay fasaxo subxaana wa tacaala. Cidda loo shafeecahayana waa cid Ilaahay uu raadi ka yahay oo ahlu tawxiid ah inay noqoto. Marka shafaacada noocaasa madhabu Ahlusunna Waljamaaca way sugahayaan, laakiin waxaa diiday Khawaarij iyo Muctasilo iyo kuwaasaa diiday. Waxay dhaheen wax shafaaco jirto male, ciddii naar gasho waa loo shafeeci iyo naar baa saa looga soo bixin, waxba kama jiro. Waxayna daliishanahayaan famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, laakiin aayadda waxaa lagu wadaa gaalada wey. Dadka la leeyahay dadka shafeecahayo shafeecadooda waxba uma tarayso waa dadka gaalada ah. Dadka gaalada waa dadka laga hadlayo ee ma aha dadka mu'miniinta ah ee ahlu tawxiidka lagama hadlayo. Dadkaa ma aha dadka laga hadlayo. Waxadathanii Haaruun ibnu Saciid Alayli qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb wey, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Malik ibnu Anas can Camar ibnu Yaxya ibnu Cumaarata qaala wuxuu yidhi xadathanii abi, aabihiis Cumaarata wey Muqaacqaac, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasul sal qaala, nabigu wuxuu yidhi yudkhilu Allahu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa ahla aljannati, jannada dadkeeda yu aljannata, jannada gelin doonaa. Yudkhilu wuxuu ku gelin doonaa man yashaau, ciduu doono, biraxmatihi, naxariistiisu ku gelin doonaa. Wayudkhilu wuxuu gelin doonaa ahla naari, reer naareedkana annaara buu gelin doonaa. Uma yaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa unduruu, fiiriya, man wajadtum, ciddaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa xaalo uu ku sugan yahay, mithqaala xabbatin, xabad wax la culaysa oo min khardalin, xabadaasoo khardal ah, geedka khardalka la dhaho, miraha yaryar oo min iimaanin, iimaan ah, fa akhrijuuhu, ka soo saara. Fa yukhrijuuna, way soo saarayaan, minhaa, naarta xaggeeda waxay ka soo saarayaan, xumaman, dhuxulo qad imtaxashuu, gubtay yay ka soo saarayaan. Markaas fa yulqawna, waxaa lagu ridi, fii nahri alxayaa, webiga noloshaa lagu ridi, aw alxayaa yaa lagu ridi. Markaasay fayanbutuuna, way soo dhalanayaan, fiihi, dhexdiisa, webigaa dhexdiisa, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxabatu, xabadda masagada ah ama geleyda ah, amase kamaa tambutu, say usoo dhalato alxibatu, cayada, ilaa jaanibi sayli, yani waxaa weeye daadqaadka ama waxaa weeyaan daadka dhinaciisa waxa weye say oga soo dhalato. Alam tarawhaa, soomaydin arkin, kayfa, siday takhruju usoo bixi, safraa, ayadoo jaallo ah, multawiyatu, marmaroorsan, say usoo bixi soomaydan arkin. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Cafaan ibn Muslim الصفار qala wuxuu yihi xadaثna Wuhayb ibn Khalid xa وxadaثna الxajaaj ibn Shaacir qala wuxuu yihi xadaثna Camr ibn Cawnin qala wuxuu yihi akhbarana Khalid kilaahumaa can Camr ibn Yaxya bihada alisnaadi waqaala, waxayna dhaheen fayulqawna fii nahrin, webi baa dhexdiisa lagu ridi, yuqaalu lahu, la dhahaya Alxayaat. Walam yashukaa, mayna ka shakinin. Wa fii xadiidi Khaalidna kamaa tambutu, yani waxay ka shaken maxay? Nahru lxayaa ama nahru lxayaa. Shakigaas Maalik baa shakiyay leeyihi. Riwaayadda hore shakiga Maalik baa iska leh, Maalik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, yaa shakigaa iska, laakiin labadan maysan shakin, ayaga xayaat bay dheheen. Wa fii xadiidi Khaalid kamaa tambutu, say usoo dhalato, alguthaa'atu, daabxoorka, fii jaanibi sayl, say oga soo dhalato. Yani guthaa'ada waxaa la dhahaa waxyaabaha qashinka ee daadka uu qaadaa la dhahaa. Marka gellaydan iyo xabadan waxay la socotay qashinkaasay la socotay. Wa fii xadiidi Wuhayb kamaa tambutu alxibatu fii ximya fii xami'atin, kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxibatu, cayada, ama kamaa sidii tambutu ay usoo dhalato alxabatu, xabadda masagada ah, fii ximatin, fii xami'atin, dhoobo madow dhexdeeda, meel dhoobo oo madow oo ay ku dhegto ku hartay siday ooga soo baxdo oo kale, aw xamiilati sayli, ama daadqaadka yani dhexdiisa say ooga soo dhalato, qashinka daadka uu soo qaaday yani ee docda ku haray dhexdiisa say ooga soo dhalato oo kale. Waxadaanii Nasr ibnu Caliy Aljahdami qaala wuxuu yidhi xadaanaa Bishir, yani ibnu Mufadal buu ka wadaa, can Abi Maslamata can Abi Nadrata. Abi Nadra waxaa weye ninka ah Mundir ibnu Malik wey, Mundir ibnu Malik ibnu muxuu ahaa, ibnu Malik ibnu Quca malahay. Can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi slam amaa hooy, amaa ahlu naari, reer naareedka soo maaha, aladiina kuwaasoo hum ayaga ahluha, ahalkeeda ah, dadka ahlu naarkee ahlu naarta ahalka u ah oo ayaga aan loogu talagelin inay ka baxaan, fa inahum ayaga laa yamuutuuna, ma dhimanahayaan, fiiha, naarta dhexdeeda ma dhimanayaan, walaa yaxyawn, mana noolaanayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Waladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha. Ayaga weligood saasay ahaanayaan, kuwa aan loogu talagelin inay ka baxaan oo naartaa weligood ku jiraan. Walaakin naasun, laakiin dad Asaabatum ay asiibtay annaaru naarta bidunuubihim, bisababi dunuubihim ay ku asiibtay. Ow qaala wuxuu yidhi bikhadaayaahum, bisababi khadaayaahum, gafafkooda sababtooda. Fa amaatahum Allahu, Ilaahay wuu dilay, imaatatan dil. Kuwa ayaga naartay ku dhex dhimanayaan. Imaatadana marka culamadu isku khilaafsan yihiin, yacni naarta say u cuni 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 way dhimanayaan, markaasay waxay noqonayaan dhuxulo madow oo meyd ah oo bakti ah bay noqonayaan. Qaarna waxay leeyihiin imaatadan waxaa laga wadaa waa la hurdisiin, lan hurdada lafteeda waxaa lagu magacaabaa mowta lagu magacaaba. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Waxaa weye geerida waxaa lagu magacaabaa mowta lagu magacaabaa. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyl. Nabi Ciise calayhi salaam markii Ilaahay la qaadaya wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaa lagu magacaabay in Ilaahay uu hurdaysiiyey subxaana wa tacaala, hurdo in lagu qaado, in hurdo lagu qaado. Marka imaatadan qaar baa waxay ku fasireen hurdo, yani qaab hurdo ah bay ku jireen. Marka fa amaatahum Allahu, Ilaahay wuu dilay, imaatatan dhimasho, xataa idaa kaanuu markay noqdeen faxman dhuxula, yaa udina waxaa loo fasaxay bishafaacati, shafaaca loo fasaxay. Fajii'a waa la keenay bihim ayaga oo dabaa'ira dabaa'ira, jamaaca jamaaca ah baa la keenay. Fabuthuu waxaa lagu firdhiyey calaa anhaari aljanna, webiyaalka jannada lagu firdhiyey. Uma qiila waxaa lagu yidhi: yaa ahla aljanna, ahlijannow, afiiduu calayhim, ku shuba biyo ku shuba. Fayambutuuna way soo dhalanayaan nabaata alxibba, cayada soo dhalashadeeda iyo say usoo baxdo oo kale, cayadaa ama xabadda masagadoo takuunu ahaato fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, waxyaabaha daabxoorka uu soo qaaday daadka dhexdii uu soo qaaday, daadka uu soo qaaday dhexdiisa ahaanayso. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min alqowmi ah, kaanuu kaana waxaad moodaa rasuul Allahi, rasuul Ilahi waxaad moodaa qad kaana bilbaadiya, inuu baadiya joogi jiray, siduu nagaarka iyo waxyaabahaas uu u kala yaqaano iyo daadka iyo waxaad moodaa inuu joogi jiray waxa weye baadiyo. وxadaثnaahu Muxamed ibn Muhanى Abu Muusa Alcanazi Albasri wabnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar Alcabdi, qaala waxay Abu Bakr Alcabdi qaala waxay dhaheen: xadaثna Muxamed ibnu Jacfar Gundar wey, qaala wuxuu yidhi xadaثna Shucba ibnu Xajaaj can Abi Maslamata qaala wuxuu yidhi xadaثna Abu Nadrata can Abi Saciid Alkhudri can Nabi slam bimilihi ilaa qowlihi intii laga gaaro fi xamiili sayl, walam yadkur muusan sheegin maa bacdahu, inta ka dambeeyana ma sheegin. Baabu aakhiri ahli naari khuruujan. Wallah subxana wa tacala alam bilah tawfiiq.